Garsoorayaal ka tirsan Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa dacwad ugu baxay gobollada bari ee dalka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Maxkamadda Sare. Sideed garsoore oo ka tirsan Maxkamadda Sare ayaa muddo 20 cisho ah u guuray deegaanada hoos yimaada gobollada Saaxil, Togdheer iyo Sanaag, iyagoo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ugu tegay kambalka reerka uguna garnaqaya geedka hoostiisa. Ujeedka safarkan shaqo ayaa daaran sidii ay Maxkamadda Sare u fududeyn lahayd. Ujeedka safarkan shaqo ayaa daaran sidii ay Maxkamadda Sare ugu fududeyn lahayd muwaadiniinta ay dacwadahoodu u soo gudbeen Maxkamadda Sare ee ku dhaqan deegaanada ka fog xarunta Maxkamadda Sare. 19-kii bishan ayaa kooxda koowaad ee garsoorayaashu ka ambabaxeen magaalada Hargeysa si ay ugu soo garnaqaan dacwadaha uga soo gudbay si ay uga soo garnaqaan dacwadaha uga soo gudbay gobollada bari ee dalka iyo deegaanada baaxadda leh ee hoos yimaada. Sidoo kale waxaa maalintii shalay ahaa ka daba safray labadii kooxood ee kale si ay dhankooda uga soo garnaqaan dacwadaha diiwaanka ugu jira ee ka soo gudbay deegaanadaasi. Waxaa xusid mudan in Maxkamadda Sare bil kasta u baxdo gobollada, halka sanadkii laba jeer ay u guurto gobollada bari iyo kuwa galbeed ee dalka si ay muwaadiniinta ku dhaqan deegaanada durugsan ee dalku u helaan xaqa dastuurku u jideeyay ee garsoorka. Maxkamadaha gurgura ayaa kaalin mug leh ka qaata fiditaanka adeegga garsoor, waxaanay lafdhabar u tahay sugidda cadaaladda, taas oo bulshada ku abuureysa kalsooni badan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.